Dunidan aan joogno waxaa dhibaato weyn ku haya, bulshooyinkuna ka sheeganayaan, ahna aafo caalami ah oo dhibaato ba'an ku haysa dowladaha dunidan ku kala firiirsan, ha ahaadeen dowladahaas kuwa hodan ah ama kuwa sabool ah. Waxaana ka duwanayn inay yihiin dowlado dimuqraadi ah iyo kuwo kelitalis ah. Dhammaan waa laga wada cabanayaa cudurkan, waxa uuna noqday mid xarga goostay oo xeer kasta tillaabay. Haddaba waa maxay musuqmaasuq? Hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa ee Qaramada Midoobay waxay ku qeexday musuqmaasuqa inuu yahay awoodda siyaasadda iyo maamulka in loo adeegsado dano gaar ah, taasoo ugu dambayn dhibaato weyn ku keenaysa danaha guud ee bulshada. Noocyada musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu waa uu kala duwan yahay, waana kala culus yahay. Waxaa ugu daran musuqmaasuqa siyaasadeed. Musuqmaasuqa noocaan ah waxaa ku kaca mas'uuliyiinta ugu sarreysa waddanka iyo hay'adaha waaweyn ee dalka, sida inay ku dadaalaan sidii ay xukunka u dheeraysan lahaayeen qaab sharci darro ah, siinta jagooyin siyaasadeed dad aan u qalmin, iyo inay dhaqaalo ka sameeyaan jagada ay haayaan, bixinta qandaraasyo la siinayo shirkado ama dad gaar ah oo lagu xulay qabiil, saaxiibtinimo iyo inay isku koox yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah musuqmaasuqa siyaasiga ah dhaca iyo boobka hantida guud ee bulshada iyo midda dowladda, deeqaha waxbarashada oo loo xiro dad gooni ah. Musuqmaasuq maamul. Waxaa jira musuqmaasuq ay sameeyaan dadka haya jagooyinka maamulka, waxaana ka mid ah laaluush, oo ah in adeegga dowladda ee bulshada loo qabanayo lagu xiro lacago, ama qof bulshada ka mid ah inuu bixiyo lacago si loogu fududeeyo howl dowladeed. Qaraabakiil, qof jago dowladeed haya inuu u fududeeyo qaraabadiisa iyo qabiilkiisa adeegga dowladda. Injeclaysi, dadka in lagu kala saaro adeegga dowladda, qaybna loo fududeeyo, qaybna loo diido, iyadoo laga leeyahay dano gaar ah. Boobka iyo dhaca hantida dowladda iyo midda dadweynaha waa iyadoo mas'uul dowladeed uu dhaco ama lunsado hantidii lagu aaminay, iyo inuu boobo hantida danta guud ee bulshada, sida dhulalka, khayraadka dabiiciga ah. Sababaha keena musuqmaasuqa. Fal kasta oo bini'aadamku sameeyo waxa uu leeyahay sabab ku keentay falkaa inuu sameeyo. Musuqmaasuqa waxaa keena sababo ay ka mid yihiin: 1, damiir la'aanta dadka mas'uuliyadda haya, tarbiyad diineed iyo mid akhlaaqeed oo aan jirin. 2, hay'adaha hantidhowrka iyo kuwa kontaroolka oo tabar daran, iyo in ayagiiba musuqmaasuqa ay qayb ka yihiin oo uu hareeyay musuqmaasuqu. 3, mushaar yarida shaqaalaha dowladda. 4, garsoor hufan oo si saxa u baara musuqmaasuqa oo meesha ka baxa, iyo inuusan jirin xeer ciqaabeed adag oo lala tiigsado qofka musuqmaasuqa lagu helo. La dagaalanka musuqmaasuqa. Si loola dagaalamo musuqmaasuqa waa in lagu dadaalaa mushaaraadka shaqaalaha dowladda oo la siiyaa mushaar dabooli kara baahidooda nololeed, in la tayeeyo hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo hanti dhowrka. Garsoorka waa in loo madax bannaaneeyo la dagaalanka musuqmaasuqa si howshiisa uu u guto hufnaan iyo cadaalad. Qofkii lagu helo musuqmaasuq waa in lala tiigsado xeer ciqaabeed adag si aysan dadka kale ugu dhiiran. Soomaaliya ayaa mar kasta ka gasha kaalinta koowaad dowladaha adduunka ugu musuqmaasuqa badan. Waxaa ku soo xiga dowladda Koonfurta Suudaan iyo Afghanistan. Soomaaliya booskaas waxay gelaysay laga soo bilaabo sanadkii 2012-ka. Dowladaha ugu musuqmaasuqa yar adduunka ayaa waxaa ku tartama dowladaha Iskandinafiyaanka iyo waddanka yar ee hodanka ah ee ku yaalla qaaradda Aasiya ee Singabuur.